Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu yidhi gabdhaha Laascaanood iyagoo maryahoodii sita unbaa sariirta loogu tegey. Denina wuxuu yidhi gabdhaha Dhulbahantee waa gabdho firfircoon oo waa gabdho aan aada ugu mahad celinayaa. Gabdhaha Dhulbahantee inay gabdho fiican yihiin waa la ogyahay, inay gabdho maxaan ku irahday, laakiinse reerka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan taariikhda ka sokay 100 sano uguma jirto inayba ka hadlaan taariikhda gabdhaha Dhulbahante, waayo waxaa soo martay dalka oo aan maanta aaminsanahay isimadaydu darteed inay u aaminsan yihiin. 91-dii baa waxaa ka dhacay dagaal Boosaaso. Dagaalkaa Boosaaso wuxuu u dhexeeyey markii hore rag nimanka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan ama Cismaan Maxamuud iyo Dhulbahantuu dhex maray. Markuu dhex maray waxaa dhacday nimankii Dhulbahante aad baa loo laayay. Aad marka loo laayay, reerka la yidhahdo Dishiishe baa gurmad u sameeyey. Raggii waxna waa la guray, waxna guryaa loo qubay, waxna magaaladii waa laga saaray. Haddii ay sida ahayd, nimankii Maxamuud Saleebaan waxay dib ugu noqdeen wixii gabar joogtay Boosaaso oo ama meherad hay haysto ama ha ay qabeen ama gurigooda ha u joogto ama sariirtii ha u jiifto. Gabdhaha waxaa dhacday cid walba way haysaa. Deni haddaanu hayna maantaanu sheegayaa, Cabdiweli haddaanu hayn taariikhdaana maantaanu sheegayaa. Waxaa dhacday gabdhihii waa la soo ururiyey, meel la yidhaahdo haddan Goris loo bixiyo, Barxadda la yidhaahdo baa la isugu soo ururiyey. Gabdhihii xabad laguma dhifan, meelna laguma dhifan. Gabadh walba waxaa laga jaray labada naas, gabadh walba waxay ka goyeen labada naas. Gabdhaha taariikhda iyo tiradoodii, taariikhdooda waan hayaa, laakiinse tiradoodu ma 100 bay ka hooseeyeen, ma 50 bay ahaayeen, ma ka sarreeyeen? Laakiinse inay gabdho tiro badan oo gabdhihii la qabay iyo gabdhihii walaalahooda la joogay ay ahaayeen baan gabdhaha taariikhdooda hayaa. Gabdhaha markii naasihii laga guray, mar labaad waxaa gurmad fidiyey reerka la yidhahdo Dishiish. Mar saddexaadkiina waxay tolla ayay u yidhaahdeen Warsangeli. Warsangeli gurmadkii u weynaa oo uu soo fidiyey waxay noqotay inuu gabdhihii ku guro gawaari ari laga dejiyey oo dekadda Boosaaso doon u taagan tahay, in arigii baadiye lagu qubo, in gabdhihii gawaaridii ariga siday lagu guro. In maxaanku idhahdayey markii la damcay Beledweyne baa dhakhtar ugu dhowaa. Beledweyne markii dhakhtar ugu dhowaa in la mariyo laamigaa dheer, Ma jeerteen inuu diiday laamigaa dheer gabdhii dhaawacoodii in la mariyo, inay xabad isla hortaageen. Weliba reerka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan ama Cismaan Maxamuud. Waxaa dhacday, ninkan yaqaana baa yaqaan, kii taariikh ku maqlayna wuu maqlay, Ceelaayo, Boosaaso, Laasqoray baa la geeyey gabdhihii. Gabdhihii haddii Laasqoray la geeyey oo gawaari ilaa 30 gaadhi abaa gabdhaha guray. Markii 30 gaadhi gabdho ay qaadeen, dee waxaan u malaynayaa gabdhahaasu kama yara 100 iyo wixii ka waabsan. Haddii ay halka arrimi joogtay, Laasqoray baa la geeyey. Wixii dhaawaca ahaana waxaa loo dalbay diyaarado, wixii dhaawac fudud ahaana waxaa laga saaray Geeldoora meesha la yidhaahdo Geeldoora. Haddii laga saaray Geeldoora, Gaalkacyay laamiga ka qabsadeen. Inta taariikh dalkaasu jirona dee nin yaqaanabaa yaqaan. Maxaan ku idhahdayey, Beledweyne ilaa Laasqoray waxaa lagu siday gawaarida sabaaxyada loo yaqaano. Waxaa loo diiday dhaawaca in laamiga la mariyo gabdhahaas.